Aniga warkaygu waa gaaban yahay, maxaa yeelay ninka ugu qashinsan baan ahay oo baarlamaankan ku jira oo aan xataa daawan jirin baarlamaanada waxa ka socda. Waxaa jira horta tacsiyadii waxaan la qabaa intii walaalaha ahayd oo xildhibaanadii ka hadlay tacsiyada fidiyey iyo sida ahayd baan la qabaa. Waxaa aada og tihiin xildhibaanow, dalkan waxaa ka jira iyo dowladdii sharciga ahayd oo cunuqabatayn la saaray in maanta la keeno oo laysku damco, inkasta ha la ekaadee dadka shacbigaa iyo hubka laga hadlo. Waxaa cajiib leh, ragna waa sheegay, xildhibaan Gaaraxaa sheegay in Maraykanka oo awooddaas leh uu xakamayn waayo hubka, oo inan yaroo 8 jir intuu soo baxo uu 30 qof meel ku wada dilahayo. Annaga hadda dowladda cunaqabatayn baa la saaray. Waxaad ogsoon tihiin waxaa intaa loo dagaalamahayey inay dowladdu hesho hub ka awood badan kan shacbigu haysto, welina meel laislama dhigin. Hadda dadka Soomaaliyeed barisamaadkii markii hubka laga dhameeyey, dadku intay iscaayaan bay kala tegi jireen, laisma dili jirin. Waxa maanta dalka yaalla dowladda hubka haysa ka badan baa yaalla. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa in dadka hubka ay haystaan dib looga iibiyo marka awood loo helo oo lagu celiyo gacanta dowladda dadka mas-uuliyiinta ka ah inay hubka haystaan. Maanta inaan ka hadalno in hub la fasaxo ama si la yeelo ama shacbiga laga hadlo, waa ogahay inay dhib badan tahay maanta iyo inaan gacanta lagu wada dhigi karin, laakiin marka sharci loo dejiyo maalinteeday imaanaysaa. Wasiirada amniga oo martida noo ah raalli ha ahaadeen, anugu waxaan soo jeedinayaa in lagala noqdo markaan aysan ahayn waktigii la keeni lahaa in wax la kala ama khafiifiyo ama looga hadlo hub dad gacantiisa ku jira, annagoo og meesha ay maanta marayso iyo waxa las yeelay. Waa dad badan baa jooga, sida ay shir guddoonku yidhina ma rabo in meesha khudbad laga akhriyee. Waxa weeye dadka aanu ku darno oo wasiirada u soo jeedinaynaa awoodda loo helo in dadka dib looga iibiyo, laakiin la mamnuuco qof shacbiyo inuu hub haysto ee ciidamada amniga gacantooda lagu soo celiyo hubka. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka iyo tiimkiisa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa sidii saaxiibada iga horreeyey inaan aniguna tacsiyeeyo eeladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wiilashii aanu dhalnay. Allah u naxariisto, iyagana samri iimaan allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan sharcigan laba kelmadood ka iraahdo.
Xildhibaan, laguma maqlo.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wiilashii aynu dhalnay ee xerada Jaalasiyaad. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno siiyo, ehelkiisana sabr iimaan siiyo. Waxaan rabaa guddiga la saarayo in waxaan rabaa guddiga loo saarayo inaysan keliya ka koobnaan guddiga difaaca iyo amniga, lagu daro xubno bannaanka laga keeno oo saxaafadda sida ay Baayse sheegtay iyo dad kale oo runtii laga yaabo inay xoogaal yihiin, xildhibaanaduna ay noqdaan kuwo runtii ku dhiiran kara inay xogtaasi muddo kooban ay ku soo dhammaystiraan, baarlamaankana ku soo celiyaan. Guddiye baa hore loo saaray, waxaan filayaa in aysan waxba nagu soo celin guddigan, in waqti cayiman loo qabtana waa codsan lahaa. Haddaan doodeyda hubka sharciga ku noqdo, hubka runtii in hubka la nidaamiyo, xogtiisa la helo, la maareeyo waa wax loo baahan yahay, waana wax runtii aan is leeyahay baahi baa keentay. Laakiin waxaan dareemayaa in xoogaa isku karis ay yihiin baarlamaanka, xoogaa in lagaga mashquulinayo in howlo kale oo muhiima oo dhacdooyinkan maalinlaha dhacayn la keena ay tahay lagaga mashquulinayo. Hub dowlo sidiisaba waa kii xero dowladeed ku jira, gacan aaminna ku jira. Xogtiisa ma hayno hubka dalka yaalla, sababaha iyo caqabadaha jirana maynu isu sheegin aan filayaa. Sababaha ugu waaweyn ee cunuqabateynta Soomaaliya u saaran tahay Waa cabsi laga qabo hubka in gacan qaldan ay gasho. Inta badanna gacanta ay ku jirto hubka waa la yaqaanaa. In badan waxaa gacantooda ay ku jirtaa hogaamiyaashii hore ee dagaalka, si kooban haddaanu yidhaahdo, madaxda maamul goboleedyada, ganacsatada oo xoolahooda ku ilaashada, shakhsiyaadka naftooda ku ilaashada, saraakiisha dowladda. Waxaad arkaysaa saraakiisha qaar annaga xildhibaannaga ah jidadka markay marayaan xataa lama celiyo, annaguna kaararkeennaa la fiiriyaa. Marka waxaan taa ula jeedaa, horta qiyaastii 50% hubka dalka yaalla gacanteenna kuma jiro, dadkaaba gacantooda ku jirtaa. Waxaana sidoo kale loo isticmaalaa source of income, source of ila dhaqaale in lagu raadiyo, isbaaro loo dhigto, dadka lagu dilo, lagu dhaco, xukunkana lagu gaaro. Dadka hubka haysta waa kuwa daaraha dhaadheer iska haysta, waa kuwa xukunka ku gaara awooddaasayto hubka. Ninkaan hub haysan waxaan u malaynayaa taagtiisu ma xoogana. Marka waxaan rabaa, haddii la rabo in hubka sharci loo sameeyo, marka ugu horreeya waxaan u baahannahay qorshe midaysan oo siyaasad amni oo guud ahaan dalka oo dhan ay weliba ka soo qaybgalayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, ay maamul goboleedyada ku jiraan, laga yeesho, tirakoobkooda guud la soo sameeyo. Hubka gacanta qabiil ku jira waxaan ognahay inuu ka baaxad badan yahay kan dowladda ay haysato. Weliba waxaan aaminsannahay qabiilka kan gacantiisa ku jira sida looga soo qaadana waa adag tahay, waana midda muxuu ahaa kooxo gaara ay ugu badan yihiin siyaasadda. Midda kale oo aan rabo inaan si cad u sheego waxa waye, xuduudda Soomaaliya bad iyo berriba leh waa kuwo isku furan intooda badan, waana waxa sahlaya soo gelinta hubka iyo dembiilayaasha caalamiga inay Soomaaliya ka howlgalaan, dhibaatada ay rabaan ay ka sameeyaan. Waxaa jira calooshood u shaqaystayaal dowlado shisheeye oo dalkan jooga oo nolosheenna iyo jiritaankeenna khatar ku ah, dowladnimadeenna khatar ku ah. Haddii aan annaga aanan dalalkooda calooshood u shaqaystayaal geysan karin, waa qalad inay dalkeenna meelo ka mid ah xeryo ka samaystaan, ciidamo ku tababartaan, hub soo geliyaan, dowladduna ay og tahay, baarlamaankuna uu og yahay. 99% waxaanu ognahay dowladaha shisheeye ama xuduudda kuwana aan la saarana ha ahaadeen ama dowladaha Carbeed ha ahaadeen, intoodaba xerooyin baa inta ugu yaalla, ciidamo waxaa jira ay mushaar siiyaan oo boqolkiiba aan og 10,000 ka badan qaarkood aan biometric la soo marin oo haddana muxuu ah mushaarkooda ay bixiyaan. Madaxda dowladda iyo mas'uuliyiintana ay ogtahay, baarlamaankana aan la keenin, miisaaniyadda xataa aan ku jirin baarlamaanka. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn, si hubka loo maareeyo, qorshe midaysan oo siyaasad waarta looga yeesho in ciidamada qaranka siday ahaan jireen lagu soo celiyo. Uma baahnin ciidanka ilaalada deegaanka ama munishibiya oo qori wata. Uma baahnin NISA oo zoo ama aaka ama beebe waddooyinka la taagan ama waddooyin ku maraya xoog. Uma baahnin askari. Waxaan u baahannahay askari boliisa bud wata iyo xeryo Aamina oo ciidanka hubkooda ay ku xareyn karaan. Siyaasadda hubka hadday tahay mid isku karisa, waxaan qabaa wasiir, baarlamaanka in lagu mashquuliyo unbaa loo keenay sharcigan, laakiin waxa qaldan cid kastaa kama qarsana, caqabadahan hortaagan waa ognahay. Sharcigan sida uu qoran yahay iyo dhaqangelkiisa waa ay kala duwan yihiin. Waxaan codsan lahaa sharcigan waqtigiisa ma joogo, waxa uu joogaa waqti aanu caqabadaha hubka nagu geedaansan oo hubka qaarkii haddii aanan ninka haysta ama laga dhaqaalayn ama lacagtiisa loo celin ama aan siyaabo kale looga aruurin, in marka ugu horeysa arrintaa la muxuu ahaa la guda galo, kadibna loo soo jeesto in aanan hubkeenin. Haddii kale waxaan u ekaanaynaa inaan rabno keliya in baarlamaankan la mashquuliyo oo aysan wax ajenda la imaan. Annaga waxaa noogu muhiimsan in ajendaha prioritiska noo ah waa la yaqaanaa, baarlamaankuna ka shaqeeyo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa sharcigan waqtigiisii waxaan u malaynaya inuu ka soo hormaray. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.